سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, aayadda 92aad kana mid ah Suuratu Nisaa, waana darsigeennii 19aad ee Suuratu Nisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxau inoogu soo caddeeyey, waxau inoogu soo bayaaniyey, waxau inoogu soo iftiimiyey nimankii munaafiqiinta amaba uurka gaalowyada iyo dhaqankoodii foosha xumaa, foolxumada weynaa ee ay ka dhaqan dhiganayeen. Waxay ku dhaqmayeen, waxay caado ka dhigteen dhaqan aad u foolxumo weyn, kaasoo ah inay afka ka muujistaan islaamnimo, iimaanka ay ku dhawaaqdaan, uurkana ay ka yihiin dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fog. Markuu Rabbi intaa inoo tilmaamay iyo munaafaqaasi habka loola dhaqmaayo, waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan inoogu caddaynayaa arrin aad u weyni badan, arrintaasi oo ah qofka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u diiday inuu gooyo naf bini aadmiya, inuu gooyo. Ilaahay isagaa aadamaha abuuray, isagaa ku arsaaqay oo siiyey naf qiimi badan. Ilaahay naftii uu siiyey wuxuu u yeelay xurmo iyo karaamo iyo derajo ayuu u yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma oggola naftaa in la taataabto. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa kaana, jid uma aha, uma bannaana, wax u cuntama ma aha, wax ka suurooba maaha, limu'minin, qof mu'min ah, Alla rumeeyey rasuulkana rumeeyey, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, axad mu'minoo Alla rumeeyey, ilaa khata'an, gef mooye, si kale inuu ku dilo uma bannaana. Wamaa kaana, jid ma aha, mid u bannaan ma aha, mid u cuntantoo ka suuro gala ma aha, limu'minin, mu'min, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, axad mu'mina, ilaa khata'an, gef inuu ku dila mooye. Waman, ruuxa, qatala, dila, mu'minan, axad mu'mina ninka dila, khata'an, gefnimo ninka u diliya qaldan, fa taxriiru, fa calayhi, waxaa korkiisa ah, taxriiru, inuu xoreeyo, raqabatin luqun iyo qoor inuu xoreeyo, naf inuu xoreeyo, mu'minatin mu'minad ah, iyo wadiyatun mag musallamatun loo dhiibiyo la siin ilaa ahlihi, ninkaa la dilay ehelkiisii iyo xigtadiisii baa korkiisa ah, ilaa an yasaddaquu, inay sadaqaystaan mooyaane buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ay magtaa ka saamaxaan. Fa in kaana hadduu yahay min qawmin, qowm hadduu ka dhashay ninkaas, qowmkaasoo caduwin lakum, idinka idiin col ah, wa huwa xaal isaguna mu'minun, axad mu'mina uu yahay, fa taxriiru, fa calayhi waxaa korkiisaa qaatilkii wax dilay taxriiru inuu xoreeyo raqabatin luqun iyo qoor mu'minatin mu'minada. Wa in kaana hadduu yahay min qowmin, qowm hadduu ka dhashay, qoomkaasoo baynakum idinka dhexdiiniyo wa baynahum ayaga miisaaqun ballan uu ka dhaxeeyo, fadiyatun mag baa qofkaa ku waajiba, musallamatun loo dhiibi oo la siin ilaa ahlihi, ehelkii ninkaasi uu ka dhintay, iyo wa taxriiru xorayn raqabatin qoor uu xoreeyo mu'minatin mu'minada. Faman axadka lam yajid aan helin, qof buu dilay, gef buu ku dilay, faman lam yajid ninkaan helin oo qoor uu xoreeyo waaya, fa siyaamu waxaa korkiisa ah soomid uu soomo shahrayni 2 bilood mutataabicayni israacraacsan oo xidhiidha buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa waxa uu Rabbi u yeelay tawbatan liajli tawba, toobadkeen awgii weeye arrinkaasi, min Allahi eebbaweyne xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allaahu, Allah waxa uu ahaaday caliiman, alla wax walba og, xakiiman, alla shay walba halkuu ku habboon yahay dejinaya. Waman ruuxase yaqtul dila mu'minan nin mu'min ah mutacammidan badrheedh ninka u diliya u kas, fa jazaa'uhu kaa abaalgudkiisu jahannamu, naartii jahannama weeye, khaalidan xaaluu ku waaraya fiihaa dhexdeeda. Wa qadiba Allaahu, Ilaah wuu u cadhooday calayhi korkiisa, cadho Allah ku dhacday. Wa lacanahu, Ilaahay naxariistiisuu ka fogeeyo wuu nacdalay. Wa acadda lahu, Ilaahay wuxuu u darbay, uu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo cadiiman weyn buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa arrimo aad u muhiima. Waa marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qof aadamaa in la gooyo la dilo inaanay bannaanayn. Qofka haddii naftiisii la gooyo, waxaa qofkan dul ah, weliba waa dilkii gefka ahaa, ka badrheerka xagga dambaynu ka tilmaamay. Laba shay baa labadaba looga baahan yahay. Shayga koowaadee looga baahan yahay waxa uu yahay, kolba qofkani hadduu naf gooyey oo uu meeshii ka bixiyey addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayey, waa inuu beddelkii ku beddelo qof xor ah, qof addoon ah oo uu xoreeyey, Ilaahay cibaadadiisa u xora, sujuuddiisa u xora, sidii uu u keeno qof Ilaahay cibaadadiisa xorriyad kaamila u haysta. Waa kafaara gudkiisii kaas. Hadduu addoon waayo, addoonna uu waayo uu xoreeyo, qoor addoon amba addoonuu waayey, muxuu samaynayaa? Waxa uu samaynayaa ninkaas 2 biloodoo xidhiidh ah oon maalinna soonka la furin ha sooma buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taas waa kafaara gud naftii uu dilay awgeed. Xaggii ehelkiisii ninkan u caydhoobay, dadkii uu beelinayey, dadkii uu waxtaraayey ee waayeyna mag ha la siiyo buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labada arrin ha lala yimaado. Ilaahay subxaana wa tacala halkan sidaa duuduubkaaba u tilmaamay, horena waynu u soo marnay. Waxa weeyaan dilkii waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye waa khata, waa gef, kan aayaddu ay tilmaamayso ee Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wax bannaanba ma aha, jidba ma aha in mu'min la dilo ilaa khata lagu dilo mooye, gef. Gefku waa maxay? Waa qofkii wuxuu Shay mubaaxoo bannaan buu ugaadhsanayey, ugaadh xalaala buu iska ugaadhsanayey. Isagii ugaadh tookanaya ayaa xabaddii waxay la kulantay qof iska soconaya, dariiq bay la kulantay, kaynta dabadeeda joogoonu arkayn, wuu dhintay. Ukas ma aha, badheerna ma aha. Gaal buu moodayey ninoo gaalaa layshayoo la dirirayey, isagii oo gaalnimo u dilaya ayuu qofkii mu'min buu noqday, sidii sawnasuulkii aayaddaniba ay lahayd, oo ah in Xaaris ibnu Yaziid nin la odhanayaa wuxuu ahaa nin nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu adag buu ahaa. Rasuulkuu dhibay, bal wuxuu dhibay saxaabadii rasuulka bar ka mida, Cayaash oo waxa weeye ibnu Abi Rabiica oy Abijahal xagga hooye ka walaalo ahaayeen, ayaa markii Abijahal walaalkiisaa ciqaabayuu garaaci jiray, xagga hooye ay ka walaalayiin, ayaa isaguna wuu la garaaci jiray, wuu tumi jiray. Nin nebiga aad u dhibana wuu ahaa. Ninkii baa soo hijrooday, wuu soo cararay. Cayaash baa la kulmay. Markuu arkay ninkii oo socda, gaal buu moodayey, wuu dilay. Waxau noqday nin mu'mina. Markaasa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi hadduu mu'min mu'min kale gef ku dilo, gefku waa ka aan loogu talagelin weeye. Kaasi waxa weeye waa inuu kafaaro sameeyo. Baawur buu iska watay, baawurkii baa markaasi si aan isagoon ugu talagelin ayuu qof buu jiiday, meel kaga soo baxay u jiiday. Qofkaasi waxaa korkiisa ah horta kafaara kow ah, waa inuu qoor amba addoon xoreeyo. Hadduu qoor uu xoreeyo uu waayo, waa inuu 2 biloodoo isku daba jiro, isku daba xiga uu soomo. Waa arrinka koowaad. Ka labaad, dadkii qofkani ka baxayna inuu mag siiyo. Magtaasoo saynu hore ugu soo tilmaannay duruusteennii hore ah, inuu la yimaado inuu siiyo waxa weeye ehelkiisu ay la bixiyaan amaba ciddii gargaaraysa. Geel markaasina inuu bixiyo 100 neef, 100-kaa halaad oo ah 20 laba jirsanaya oo qaalma ah, 20 laba jirsanaya oo qaalima ah. Waxa weeye inuu la yimaado 20 iyaguna waxa weeye 3 jirsanaya, 20 4 jirsanaya, 20 5 jirsanaya. Geel saasa inuu bixiyo ayaa looga baahan yahay. 3 sannadoodna muddo ah gudaheeduu ku bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi xoolaha la bixinaayo, magtaa reerkaa la siinaayo, waxa weeye haddii aanay reerkaasi u cafiyin, ciddii wax laga dilay hadday yidhahdaan adduunyaba uma baahnin, waanu kuu saamaxnay, kafaaradii Ilaahay dhinacna uma dhacayse, wuu bixin, soomkii buu soomi, imanka addoomi ma taallo, labadii bilood ee israacraacsanaa buu soomi. Sidaa buu deetan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, wamaa kaana uma ahaanin limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dilaba mu'minan mu'min ilaa khata'an, gaf inuu ku dilo mooye, si kale uma bannaana. Rasuulkuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axaadiistiisuu tilmaamay inaan naf bini aadmiya la gooyin karin. Nebigu waxa uu idhi shayga koowaad ee bini aadmiga lagu kala bixin yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, waa fi dimaa, dhiigga weeye. Naf walba nafkii kale wuxuu u geystay ayaa laysku qisaasay. Markaasaa qisaastaas nebigu wuxuu waxaa iman doona ninkii nin dilay, kii la dilay isagoo kii la dilay isagoo kii dilay haysta, dhiigguna halkii ka boodaayo. Markaasaa intuu qabsado luqunta iska laalaadiyo ayaa wuxuu leeyahay rabbow sal haada fiima qatalanii, ilaahow balkan ii weydii muxuu igu dilay, muxuu naftayda u gooyey, ilaahow ii weydii buu leeyahy. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in 70 gu in leeg naarta lagu dhex ridaynayo, 70 khariifan, 70 gu amba sannadood in leeg naarta lagu ridaynayo, meel leeg lagaga ridaynayo in loo socdo. Waxaad arkaysaa markaas dhibta ay leedahay. Bal rasuulku wuxuuba yidhi intuu isku soo murtiyeeyeyba, la sawaalu dunya, adduunyadan oo baaba'da ayaa ahwanu cinda Allah, Ilaahay agtiisa kala fudud min qatli rajulin muslim, nin muslima inaad disho, axad muslima inaad disho, adduunyadoo suushaaba Ilaahay kala fudud subxaanahu wa tacaala. Mu'minkaa qiimi badan waa dilkan afka baarkiisa inaga yaalla, waan ku dili, waad arki doontaa, hanjabaaddeer aan iskaga hadlayno oo adiga arkaya. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dilba dhaaf, war qof wax dilaaya ama qof kale u xadhig maleegaya Haddaad gargaartid maxaa kugu dhici? Nebigu wuxuu man acaana calaa qatli muslim, ninka nin muslima dilkii ku caawiyo walow bishatri kelima, kelmad nuskeedna ha noqotee, uq buu ihi, uq uq waa uqtul bahe, dil soo maaha, nuskeed labadii xarafee horuu sheegay uq buu yidhi, amaba dil baa buu yidhi masalan, oo wuu tilmaamay, waxbuu ku tusay, kelmad nuskeed buu ku hadlay, hadal tilmaan laga fahmayo dil. Jaa'a yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuu iman, maktuub isagooy ku qorantay bayna caynay aayatun min raxmat illaah, labada indhood dhexdooda ay kaga taallo kii Ilaahay naxariistiisa ka quustay, Ilahay xaggiisa raje aan ku lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi low ijtamaca ahlu asamaawaati waalard, cirka dadka degan, malaa'igta joogta iyo dhulka aadamaha iyo jinka jooga, hadday ku kulmaan calaa qatli rajulin muslim, nin muslima dilkii hadday ku kulmaan, la akabahum allahu fi naar, Ilaahay subxaana wa tacaala say u dhan yihiinba naartu ku wada shuba Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaad markaa arkaysaa? Arrin sahlan ma aha. Saa awgeed ba Ilahina leeyahy wamaa kaana limu'min, mu'min jidba uma aha inuu markaasi waxa weeye dilo qof mu'min ah ilaa gef inuu u dilo mooyaane. Rabbi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay wuxuu yidhi fataxriiru waman ruuxa qatala dila mu'minan mu'min khata'an gef buu u dilay, fataxriiru waxaa korkiisaa taxriiru xorayn raqabatin luqun uu xoreeyo mu'minatin mu'minada, iyo wadiyatun mag musallamatun loo dhiibi ilaa ahlihi ninkaa ehelkiisii, ilaa an yasadaquu inay ehelkaasi sadaqaystaan oy ka cafiyaan oy ka saamaxaan magta mooye. Fa in kaana hadduu yahay min qowmin dad hadduu ka dhashay ninkaas, ninkii la dilay waa mu'min, laakiin qolo gaalo ah oo col xiira xiira alayoo lays hambaynayn ayuu ka dhashay, waa mu'min. Ma inta magtii la qaado ayaa loo geyn doonaa gaaladii aan colka ahayn si ay hub u soo siistaan ay nagula dagaalamaan? Rabbi wuxuu leeyay maya. Fa in kaana hadduu yahay ninkan la dilay mu'minkii min qowmin qola hadduu ka dhashay caduwin col idiin allakum idinka, wa huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay, waxba kuwaa mag ha siinina, col baatiin ee waxaa korkiisa ninkii wax dilay fa taxriiru inuu xoreeyo raqabatin luqun mu'minatin mu'minada. Dayib, ninkii la dilay waa mu'min ee gefka ku dhintay, qoladii uu ka dhashayna waa qolo aan mu'miniin ahayn, laakiin heshiis baanay, waan wada naallaa, waan isbadbaadinay, heshiis baa inaga dhexeeya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaa magtiina siiya, soomkiina marar kasta waa lagu leeyey. Wain kaana hadduu yahay min qowmin qola hadduu ninkan la dilay ka dhashay, baynakum idinka iyo wa baynahum idinka miisaaqun ballan idinka dhexeeyo, heshiis baa tihiin, isaguna mu'min buu ahaa. Rabbi wuxuu leeyahay waxaa korkiinaa fadiyatun mag musallamatun la siin ilaa ahlihi ehelkiisii baa la siin gaalada ahaa, iyo wa taxriiru xorayn raqabatin luqun la xoreeyo mu'minatin mu'minada. Faman axadkase lam yajid aan helin qoor iyo luqun uu xoreeyo, fa siyaamu fa caleyhi waxaa korkiisaa siyaamu inuu soomo shahrayni 2 bilood mutataabicayni xidhiidhsan, tawbatan tawba min ajli tawba weeye min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana allahu allah wuxuu ahaaday caliiman alla wax walba og, xakiiman alla shay walba halkuu ku habboon yahay dejinayo oo murti badan weeye. Qaybtaa markaan aragnay dilkii laba qaybood oo kalaa jira, shibu camdi baa jira, bareer wax u eeg, wuxuu qofkii ficil buu sameeyey, uu u kasay, laakiin wuxuu isticmaalay wax sida qaalibka aan wax dilin, dhirbaaxuu ku dayey, laakiin meel unbuu taabtay halisoo wuu dhintay qofkii, ul yaroo wax dilin buu ku dhuftay, ficilkan uu u bareeray inuu ku dhufto xanuuniyo, laakiin dil ma lahayn, tiisii bay noqotay. Kaana waxa weeye magtii uunbaa adkaan, waxay noqon in markaasi 40 geelo oo riman inuu bixiyo magnimo, inuu bixiyo maxaan ku dhahday 30 iyo 30, waxa weeye 4 jirsanaya iyo 5 jirsanaya. Hadda markaan sidaa leenay magtii uu bixin, soomkii isagu waa halkiisii uun. Kii camdiga hadhee bareerka ahaa, ka bareerkii waa inuu qofku qalab sida badanaaba wax dila uu adeegsado, midi buu adeegsaday, xabad buu adeegsaday, wax dilo adeegsaday, uuna u bareero wuu ku dhufto ninka iska reeb buuri. Kaasi Ilahay wuxuu leeyahay kaasi rajaba male, tawbanaba male baad mooddaa ayaddu inay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay 5 ciqaabood oo ad adag ayaa ninka Ilahay subxaana wa tacala uu ku durriday. Waa dilkii bareerkaa weeye, dhagartii bareerka ahayd. Ilaahay baleeg wuxuu ciqaab duldhigay waman ruuxa Magba lagama sheekayn. Waman ruuxa yaqtul dila mu'mina nin mu'min ah mutacammidan bareer u dila, u kas buu u dilay mu'min. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey axadkaa shan ciqaabood baa dul yaal. Fajasaa'uhu ninkaa abaalgudkiisu kow jahannamu jahannamo weeye, khaalidan laba xaaluu ku waarayo fiihaa dhexdeeda abad alaabidiin buu ku jiri. Saddex, waqadiba allaahu uu u cadhooday Allah calayhi kaa korkiisa. Afar, wa lacnatullahi ilaahay naxariistiisoo laga fogeeyo ayaa dushiisa ahaatay. Wa acadda shan wuxuu u diyaargeliyey rabbi lahu isaga cadaaban cadaab cadiiman weyn ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay axadkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa adayga badan leh ayuu kaa u ciqaabaya. Waxaan markaasi aad u layaab badan in ay markaasi mufasiriintu ay aayaddan isdul taageen oy ka hadleen. Kow, waxa markaasi ay ka hadleen qatliga sidaay camdigii tooba maleeyi. Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo rag fara badan waxay idhaahdeen toobaba malaba, tooba male. Siduu tooba u yeelan? Ilahay wuxuu sheegay in jahannamo ku waarayo, xaalkiisu inuu halkaa joogo, toobaba male, waxba laga aqbali maayo hadduu 100 jeer xataa toobad keeno. Waxaa saa qaba mufasirkii Qur'aanka, xibru haadi lumma, faqiihii ummaddan, Cabdillahi ibnu Cabbaas. Laakiin saxaabada bar badani waxay qabaan, ay fuqahadiina ay tilmaameen, jamhuurulfuqahaana, inay toobadu jirto amba culamaa. Sababtu waa maxay? Aayaddan waxaa nasakhday waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar ayay leeyihiin. Markaas ilahay wuxuu tilmaamay kow inuu markaasi qofkii ilaahay naf dila ee alla u toobad keena, ilaa man taab buu yidhi, ilahay toobada inuu ka aqbali. Tan kale, kufriga ayaa ka weyni badan dilka camdiga, maadaama gaalnimadiiba toobadeedii la aqbalay, tanna waa la aqbalay. Tan kale, ilaahay wuxuu yidhi ina allaha laa yakfiru an yushraka bih, ilaahay in loo shariig yeela ma dhaafo, laakiin wixii waxaa ka soo hara wuu dhaafaa. Dee tanna way ka hoosaysaa taas. Haddaba xadiiskii rasuulkuna waxa waa ninkii 100-ka nafood gooyey ilahay inuu ka toobad aqbalay. Calaa ayati xaal, jamhuurku waxay qabaan toobada waa laga aqbalay, laakiin waxay macnaha fahmaysaa uun arrintu siday u adagtay. Idan aayaadkii waa kuwaas, waxay noo tilmaameen dhiigga mu'minka oo la daadiyaa dunuubta waaweyn inay tahay jahanamo qofka ku waarinaysa. Waxay noo tilmaameen dilka gefkii inuu kafaaro leeyihiyo mag aanu laakiin qisaas lahayn. Aayaadku waxay noo tilmaameen haddii dadkii ehelkii laga dilay ninkaasi ay diyadii cafiyaan, in markaasi diyadii ay ka cafismi, laakiin kafaaradii kama cafismaysa, waa inay kafaaradii sideeda u gutaan. Ilahi subxaana wa tacaala arrimahaas inoo tilmaamay iyo kafaaradii inay tahay luqun la xoreeyo mu'minada, haddii la waayana in la soomo 2 bilood oo xidhiidhsan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha ina garansiiyo, hana inaga dhiga mu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa markaasi awaamirta ku qoran uu rabbi ku faray, yacni waxa weeye guta. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.